Soomaaliya markii la joogo.
Dadku waa dadkayga, maanta waa maalintayda, beatku waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahanteeda meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa aniga Midul Cilmi. YouTube channelka daawanayso waa Yaay Official. Gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan kusoo dhawo. Waa ku salaama. Okay, markii intaas laga soo tago, waxaa jiro dad badan aan channel subscribe saarin. Waxaan leeyahay subscribe noo saara, video like noo saara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Macnaha video like haddaa rabto waa saari kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Wax macnaha cid ku qasbays malaha, keliya macnaha dhiirigelin ayaa noo tahay anaga. Okay asxaabay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo markii la joogo dalkeena Soomaaliya, dhiirigelinta sidee ku saameysay. Okay, mar walba waxaan aragnaa dad dhiirigelinayo oo ku dhahayo sidaan sameey, sidaan sameey, haddii aad sameyso waa faa'iideysa. Okay, dadka wax dhiirigelinayo ma ahan inay nolosha heer ka gaareen, waxoogaa yar ay heleen ayay iska dhaadhiciyeen macnaha nolosha inay heer ka gaareen ayay rabaan, macnaha wax ayaga ay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan. Taas wax macquul way tahay, macquulna maaha la dhihi karaa. Dadka dhiirigelinta sameeyo gaar ahaan adiga see u aragtaa?
Xikmad cajiib ah. Haddaad rabto inaad sida qoraxda u ifto, waa inaad sida qoraxda u gubataa.
Maxayse kaga dhigan yihiin dad macnaha dhiirigelintooda ay shaqeynaysaa mise dad aan macnaha dhiirigelintooda wax micno la sameyneyn? Okay, tusaalahaan hadda waxaan ku siinayaa tusaale cad. Okay, qof ayaa wuxuu rabaa inuu shaqaysto. Okay, YouTube buu ku jiraa maantanan, TikTok buu ku jiraa, wuxuu ku faa'iidaya malaha. Laakiin waxaa jiro dad arrimahan oo kale ka helaan oo markay macnaha social imaato arrimahan oo kale ku takhasus dheer. Okay, afar arrimo ayaa jiro macnaha ku saabsan xikmadaha. Okay, haddii aad xikmad gudbinayso, waa wax adiga kusoo taabta waa inay noqdaan. Okay, tusaalahaan hadda aniga waxyaaba ayaan rabaa inaan kuu sheego ama aan kaa dhadhamiyo ama xikmad ayaan rabaa inaan kuu sheego. Okay, xikmadaas aniga ma taabanayso, ima khusayso, wax macnaha isu soo dhowna ma laha. Macnaha xikmadda aan ka hadlayo iyo nolosheeda wax isu soo dhow ma laha. Okay, sidee adiga markaa ay dhaadhicina markii sheegtay, sidee adina u fahmaysaa, maskaxda ugu qaadanaysaa? Taas ayaa wareere. Wax la isku fahmi laasan yahan waa halaas. Soomaaliya markii la joogo, qof kasta waa xikmeeyo, waxbaa ka jira arrintaas. Okay, markaa ku dhahayo qof kasta waa xikmaami, macnaha xikmaawi aa ku leeyahay, doonaa qaldan waa caadi. Markaa ku dhahayo macnaha qof walba wuxuu rabaa inuu macnaha xikmad maskaxdiisa ka imaatay uu dadka macnaha ka dhaadhiciyo oo rabaa. Okay, tusaalahaan hadda waxaan ku dhahay diil iyo ari, diilaa weyn, laakiin waxaa maskax badan ari. Haddaan ku dhaho xikmadaas ma jirtaa? Waa maya. Laakiin haddii aad adiga u qaadato inay xikmad jirta tahay, way ku jirtaa. Okay, dhibaatooyinka xikmadda la dhaxlo waxaa ah wax maskaxdaada galay ayaad rabtaa inaad samaysid, laakiin wax aqli gala maaha. Okay, tusaalahaan hadda haddaan ku dhaho nuclear ayaa samey, adiga waxay ku noqonaysaa wax aqli gal ahayn. Laakiin haddii falkeeda ay imaato, la sameeyo, qalabkii loo samey lahay, waxyaabihii loo samey lahay la barto, waa la sameyn karaa. Taasna mana kaa dhadhacsan arrintaasna hadhow waa ku wareeri doontaa. Sababta ay xikmaddu aysan boos fiican uga joogin Soomaaliya waa sababtaas oo kale. Haddii aan mid ku weydiiyo, ma jirtaa xikmad macnaa noloshaada saameyn ku yeelatay, aad macnaha ka mira dhalisay? Haddii ay jirto, dhanka hoose nooga soo wadaag. Aniga ma jirto xikmad macnaha aan maqlay, aan hore u maqlay aan, laakiin ma dhegeysto xikmadaha hore u maqlay, ma jirto. Macnaha haddii aan maqlo, macnaha wax micnaha iima sameynayso, waayo macnaha waxa aniga maskaxdeyda aan rabo iyo waxaan macnaha wax isu dhigma maaha. Okay, tusaalahaan haddaan ku siiyo nin xikmaawi ama qof xikmad macnaha soo dhigo, haddii aad raacdo, aad ku xirnaatid, adiga la dhumaayo maaha, xikmadiisu ma fahmaysid. Haddii waa sameynaa dhaadina, macnaa adiga ku wareeriya, waqtiga kaa dhumaa. Xikmadaha qaar waa reality, xikmadaha qaarna reality maaha. Waa macnaha wax laiska soo sheego oo laiska soo been qaaday oo laiska soo been abuuriyey.
Okay, haddii aan hal xikmad ku sheego, geedba sida loo koro waayo, geedba geed baa ka weyn tusaalaan. Okay, haddii aan ku dhaho geedba geed baa ka weyn, maxaa ka wadaa ani ahaan? Macnaha geed walboo soo baxo geedaa ka horeeyay, geedaa kasii weyn, fahanta? Ama qof kastoo dhasho qofaa ka horeeyay, qofaa ka weyn. Saas oo fahmaysaa umaleynaa. Macnaha xikmad taasaa la. Haddii aan abaabulo xikmad, just waa abaabuli karaa. Haddii aad u baahan tahay xikmado badan oo macnaha aniga maskaxdeeda aan ka sameeyey, website aa sameyn doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaala noqdo, ama macnaha note waa sameynaa, xikmadaha hoos kusoo qoraa macnaha muuqaalka. Haddii aad u baahan tahay xikmaddaa rabtid, waa kala bixi kartaa. Waa wax macnaha ku cusub, xikmada ku cusub aan ku sameyn karaa insha Allah. Haddii aad adiga u baahan tahay, aadna diyaar u tahay, waa keliya waa ku sameyn karaa. Haddii aad u baahan tihiin, dhanka hoose keliya commentiga bis ayamaan waa arkaa commentiyadiina, wixiina waa arkaa, saasaa u wadaysaa. Okay, dhibaatada Soomaaliya haysato waa xikmad ku dhaqmi la'aan. Haddii aad xikmad dhegeysato ay ku taabanayso, waa in macnaha sida ay ku taabantay aad u samaysaa. Tusaalehaan hadda aan ku siinayo, maanta xikmad dhegeystay oo xikmadan waa ku anficaysaa, save gareyso, beri waa hilmaama. Dhibaatada jirta ayaa taasa. Haddii aan isbaho xikmadan meelay kaa tabatay, noloshaada wax ka bedel, beri waa is hilmaama, xikmadii macnaha mi anficayso. Arrimahaas oo kale ayaa Soomaaliya ka jiro, dhibaatooyinkaasna waa ay jiraan. Marka sidee ugu dhaadhicinaya qof macnaha dhibaatadaas haysato xikmad? Okay, Soomaalida 100% waa xikmeen, sidaa hore kugu soo sheegay. Nin walbana wuxuu jecel yahay maanta xikmadoo rabo inuu ku hadlo ama xikmadoo rabo oo samaysto. Okay asxaabi, yaana kusii dheerayna muuqaalka. Haddii aan kusoo dheerada, karaal noqdaan leeyahay. Arrintan oo kale waa sidaas. Haddii ay dhibaatadan ku haysato, ka digtoonow. Haddii sameynta ficilkeeda ku haysato, sameey. Waxaan idin leeyahay waa aniga Xamduni Cilmi, YouTube channelkaa daawanaysaan waayo official. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay waa aniga Xamduni Cilmi. Mar labaad ayaan kugu celinaa, gacmo furan, waji furan ayaan soo dhaweynaa. Si adinka ay soo dhaweyseen aanan nii soo dhaweynaa. Haddana isku daya inaad mar labaad ii soo dhaweysaan si aan nii soo dhaweeyo mar saddexaad.
मतलबी हो जा जरा मतलबी, दुनिया की सुनता है क्यों, खुद की भी सुन ले कभी। मतलबी।